Shaqadeen jikadii gurigiina waa la qabanaa, tanna sidoo kale waa qabanaa.
Garoomada kubadda cagta ee Soomaaliya waxaa ku soo kordhaya muuqaallo cusub oo ah gabdho garsooraya ciyaaraha. Mid ka mid ah tusaalayaasha waa Qamar Maxamuud Cusmaan, gabadha keliya ee caddeysay in dumarku ay leeyihiin hibo iyo xirfad garsoor lana baratami karaan dhan kasta oo ragga ah oo xirfaddan kaga badan. Waxay u babac dhigtay ragga, waxayna la timid shaqo aan loogu baran hablaha Soomaaliyeed.
Magaceygana waa Qamar Maxamuud Cismaan. Waa saa sheegtay garsoorayaasha dalka, adoo weliba dumar inaad kamid noqotid waa shaqo adag, laakiin Ilaahay waxaa ka rajeynaa iyo dadaalkayga inaan guuleysto insha Allah. Horta muddo badanaa ku haminayay, iyadoo weliba aysan jirin rajo garsooranimo oo dumar ah. Ugu dambeyn fursad way imaatay, alxamdulilah. Anigana kadib sidii ay tahay uga faa'iidaystay, waana wax hamigeyga ah. Arrintan qof oo maanta dhahayo qofkaasaa samee i dhahe ama igu dhiirigeliya ma jiraan, laakiin markaa soo galay gadaasheeda way jiraan dad badan oo garab igu siiyey oo i saacideen sida heer ku gaari lahay.
Qamar waxay dhinac iska dhigtay shaqooyin badan oo dumarka loogu bartay inay ka howlgalaan. Taa beddelkeeda, waxay go'aansatay ka shaqaynta xirfadda garsoorka ee dhanka kubadda cagta, weliba aqoonteeda iyo kartideeda ay ku soo bandhigto garoomada ciyaaraha.
Horta marka qof walbo rag ama dumar haddii leeyahay, qof walba hamiguu leeyahay, waxbaa riyadiisa oo ka dhex guuxayo. Jiko markii la joogana, anagoo jikadeena galnana howsheena qabsana, aan shaqadeena kaleeto qaban karnaa. Maskax ahaan markii loo fiiriyo ragga anaga waa ka firfircoona, 50 howl aan isku qaban karnaa, laakiin ragga waxaa laga yaabaa labada howl inay ku adkaato. Marka saas darteed shaqadeena jikadii gurigiina waa la qabanaa, tanna sidoo kale waa qabanaa. Haddana wax marka adi waxaa jecesha ay yihiin ma jirto sabab kaa hor istaagaysa, mar walba waa u dadaalay.
Inkastoo ay la kulantay dhaleeceyn bulshada ah, Qamar kama aysan quusan riyada ay leedahay oo ah in haweenka Soomaaliyeed ay noqon karaan garsoor ciyaaraha. Gabdhaha da'da yar ayaa hadda ku dhiiranaya inay garoomada yimaadaan, iyagoo arkaya Qamar oo noqotay tusaale sax ah.
Horta bulsho waa iska ogtahay, hadee 1000 ku amaanto 2000 yacni dhaleeceyn kala kulmay, yacni waxyaabahaasna waa wax iska caadi ah oo bini'aadankaaba u sameysan, laakiin inta badan waxaa ka helaa dhankooda dhiirigelin, waan ugu mahadcelinaa siday mar walba ii garab istaagaan. Horta adoo dumara inaa ciyaar dhexdhexaadiso, rag ama dumar ha ahaadaane, bulshada qeybaheeda kala duwan inaad dhex gashid way adag tahay, dhaleeceynaa kaaga imaaneyso, adigii barashar badanaa ku fuulaya, cabsi badan walwalaa dareemay. Laakiin ugu dambeyn waxaas waxaa ugu gudbaa inay waxaan waxa ani soo dhexgalo soo raadsaday yihiin, ayna hamigeyga yihiin sida ugu miro dhalin lahaa.
Qamar waxay leedahay riyo weyn oo ah inay aragto garsoorka Soomaaliya oo haween badani ay ka soo dhex muuqanayaan. Waxay tusaale u tahay dumarka in dadaal iyo hami lagu gaari karo riyo walba.
Ilaahay idankiisa hadduu Ilaahay raali ka noqdo, waxaan rajeynayaa horta waxaa usoo gala waxay tahay inaa yacni dadaalo, magacna aan ka sameeyo, riyadeydana aan ka rumeeyo, magaca Soomaalina, maadaama garsoore dumar aysan jirin, aniga iyo walaalahayga kaleba inaan fursadaas ay tahay uga faa'iideysano, aana noqono garsoorayaal heer caalami insha Allah.